Allah u naxariistay meydka madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa barqanimadii hore ee saaka waxaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku sugnaayeen madaxda ugu sarreysa dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo iyagu aroornimadii hore ee saaka sii gaaray garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Cutubyo ka tirsan milatariga dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ayaa diyaaradda ka soo dejiyey meydka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, iyadoo isla garoonka Aadan Cadde lagula dukaday salaadii jinaasada, taasi oo dujinayay madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoona dhanka kale ay goobjoog ahaayeen gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali, inta badan xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamanka, safiirada safaaradaha ajnabiga ah ee Soomaaliya iyo madax kale. Markii ay soo idlaatay salaadii jinaasada ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay ra'iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya Professor Cabdiweli Maxamed Cali, kaasi oo sheegay in madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ahaa haliyey qaran oo ka tagay ummadda Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdulaahi Yuusuf wuxuu ahaa wadani ku sifooba daljacayl, wakhtigiisa inta badanna u huray ummadda Soomaaliyeed iyo si dalku u heli lahaa dowlad waarta. Marxuumku wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dowladda federaalka meel gaarka ee la aasaasay Oktoobar 2004-tii.
Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in maanta ay tahay maalin ay taallo tacsi qaran, waxaana uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay u duceeyaan marxuumka geeriyooday.
Maanta waa tacsi qaran, waxaan u ducaynaynaa walaalkeen, waana meel aan u wada soconno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dembigiisana dhaafo, qabrigiisana waasiciyo. Ciddii deyn qaran lahayd runtii aad uga dardaarmo laftigiisa, khayr Allaha siiyo. Wixii malafaadha waa haynaa. Waxaan rajaynaynaa qof aan wax lahayn inuusan wax soo doonanin, waana waajib dowladda saaran. Waxaana ballan qaadaynaa intii karaankeenna inaan qayb ka qaadano.
Intaasi kadib ayaa ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya waxay ka soo galbiyeen goobtii lagula dukaday salaada meydka, iyagoona u soo dhaqaajiyey dhinaca iyo garoonka gudihiisa, halkaasi oo ay taalay diyaarad loogu talagalay inay gaarsiiso magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaa oo la doonayo in lagu aaso marxuumka. Waxaana ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo saarsanaa meydka marxuumka ay dhanka kala tumayeen astaan ay ugu talagaleen inay ku muujiyaan sida ay uga xun yihiin geerida madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali ayaa waxa ay sii raaceen diyaaraddii lagu qaaday meydka madaxweyne Yuusuf si ay uga qayb galaan aas qaran oo madaxweynaha loogu sameyn doono magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Waxaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug aas qaran loogu sameeyey madaxweynihii hore dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, ahaana madaxweynihii koowaad ee dowladda Puntland, Allah u naxariistay mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ku geeriyooday 23-kii bishan waddanka iskutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba aaska qaran oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha dowladda kumeel gaarka oo isagu la socday diyaaraddii meydka marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed waday, ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka iyo wasiiro, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo wasiirada Puntland, maamul goboleedka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca iyo safiirada dowladaha Yemen, Itoobiya iyo Suudaan. Meydka marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed diyaaraddii wadda waxaa ka soo dejiyey ciidanka daraawiishta dowladda Puntland si loogu tukado mar labaad madaxweynaha. Salaadii janaasada kadib waxaa madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allaha u naxariistee, loo riday 21 madfac oo ka dhacay qoryo kala duwan intii aan laga saarin garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa socod lug ah lagu tegay qabuurta madaxweynaha loo diyaariyey oo laga qoday duleedka garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo meel u jirta ku dhowaad 1 kilomitir.
Kadib markii ay soo idlaadeen wufuuddii ka qaybgeli lahayd aaska qaran, dhammaan madaxdii ka soo qayb gashay ayaa ahaa kuwo daba socday maydka marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxaa buddhigay dad badan oo iskugu jira isimada deegaanada Puntland, siyaasiyiin, ehelada madaxweynaha. Ducooyin iyo allabari kadib waxaa aaska hadallo ka jeediyey madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo Islaam Bashiir Islaan Cabdille oo
Madaxweynaha Puntland, intaanan madaxweynaha ku soo dhoweyn hadalka,
Sharafteedii iyo wadajirkeedii dhaawacay, Ilaahay inuu u soo cesho.
ku hadlay magaca isimada Puntland. Haddaba ugu horreynba waxaa ka hadlay madaxweyne Faroole oo ugu horreyn dadkii ka soo qaybgalay ugu bishaareeyey in garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo loogu magacdaray Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee.
intaanan madaxweynaha ku soo dhoweyn hadalka, waxaan jeclahay inaan announcement yar aan sameeyo. Waxa weeye, innagu markaynu dhimanno baynu is-ixtiraamnaayo, isxusuusannaa. Intaynu nool nahay waxba isuma ahin. Ayraboorka Gaalkacyo oo maanta laga soo dejiyey meydkiisa Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, waxaanu ugu magac daraynaa ayraboorka Cabdulaahi Yuusuf Axmed baynu ugu magac daraynaa. Arrintaas madaxweynaha iyo prime ministerka oo ka watashan baa inii sheegaya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto walaalkeen marxuum Cabdullaahi Yuusuf. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan iyo ahalkiisa iyo qaraabadiisa si gaaraan uga tacsiyeynaynaa geeridaas weyn ma taqaannaa dhacday maanta. Maanta waxaan geynay gurigiisii ma taqaannaa rasmiga ahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu uga dhigo beeraha jannada mid ka mid ah, inuu uga dhigo Ilaahay idankiisa. Aaskan qaran oo loo sameeyena inuu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda xoojiya. Midnimada ummadda Soomaaliyeed mar walba waa jirtaa, laakiin xoojinay u baahan tahay. Intaan waafaqsanna waa intaas. Marka waxaan leenahay aaskaanuna ha noqdo mid xoojiya. Qofku marka uu joogana waxbuu dadka taraa, marka uu dhintana waxbuu taraa. Marka intii uu noolaa wixii uu qaban karuu qabtay.
Shacabka dhammaantii, ciidamada amniga ilaalinaya, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu isugu soo bannaan baxnay oo aynu qabuurahan u joognaa maantay aaskii walaalkeen Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo wakhtigii Ilaahay ugu talagalay qaatay. Maantana aynu halkan janaasadiisii isugu nimid, innagoo meelo badan isaga nimid. Sidaas darteed mas'uuliyiintii, isimadii, ikhyaartii meelaha kala fogfog ka timid, Ilaahay baa mahad leh ee waa u mahad celinaynaa. Intaas ka bacdi, maadaama cirid la taagan yahay, muddo badan hawshaan lagu soo jiray oo lagu dhafray, munaasabaddu tahay aas iyo tacsi, waxaan ku koobayaa inaan u tacsiyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, madaxdii iyo dadkii ay soo wada shaqeeyeen, gaar ahaan xaaskii iyo carruurtii uu ka geeriyooday marxuumka.
Dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo oo ah halka lagu aasay Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa ahayd mid ammaankeeda si fiican loo adkeeyey. Haddana magaalada Gaalkacyo waxay la ciiraysaa wufuud kala duwan